Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta soo saaray digniin cusub oo uu u diray Iiraan, waa haddii ay isku daydo inay weerar ku qaado Mareykanka iyo Israel oo Sabtidii duqeeyay caasimadda Teheraan, kadibna dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay madal uu ku leeyahay Truth Social ku yiri: "Iiraan waxay sheegtay inay maanta inay si aada u weerari doonto si kasii adag intii ay horey u garaacday. Waxaa u roon inaysan saas sameynin. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sameeyaan, waxaan ku dhufan doonaa awood aan horey loo arag," ayuu ku hanjabay madaxweynaha Mareykanka. Bayaankan ayaa yimid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ay uga digeen inay weerari doonaan fariisimada Mareykanka iyo Israa'iil, ayagoo ka aargudanaya dhimashada Khamenei. "Howlgalka ugu khasaaraha badnaa ee soo mara taariikhda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa uu daqiiqado gudaheed ku bilaaban doonaa dhanka dhulka la haysta ee saldhigyada argagixisada Mareykanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Saacado ka hor xaqiijinta Tehraan ee dilka Cali Khamenei, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khaarijinta hogaamiyaha ku tilmaamay fursadii ugu weyneed oo ay shacabka Iiraan dib ugu soo ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trump ku yiri: "Khamenei oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa taariikhda waa dhintay." Wuxuu sidoo kale digniin culus oo ku aadan in duqeymo joogto ah oo bartilmaameed sax leh ay sii socon doonaan inta lagu guda jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Ololahan uu Mareykanku ugu qiildayay inuu lagama maarmaan u yahay curyaaminta awoodda nukliyeerka ee Teheraan. Khaarijinta Khamenei waa weerarkii labaad ee maamulka Trump uu ku qaaday Iiraan muddo 8 bilood gudahood ah, isagoo si lama huraan ah u abuuri doona firaaq hogaamineed oo qoto dheer. Si kastaba, weerarkan ayaa daaha ka rogay weji cusub oo layaab leh oo ku saabsan faragelinta tooska ah ee Mareykanka ee Iiraan. Wuxuu xambaarsan yahay khatar aargoosi iyo inuu qarxo dagaal baahsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa muruqtuur militari oo aan horey loo arag oo ka yimid madaxweyne ku ololeeya halkudhigga "Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh," islamarkaana wacad ku maray inuu dalkiisa ka saaro dagaalada aan dhammaadka lahayn.